Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mudane Yuusuf Kayse, ayaa maanta ka hadlay sida xisbigoodu u arko shirkay qabsanayaan beelaha Garxajis ee ka socda Buurta Gacan Libaax.
Beelweynta Garxajis uga socda Buurta Gacan Libaax, aragtida xisbiga UCID iyo mowqifkiisu, marka go'aamada laga soo saaro shirka ayaa xisbiguna insha Allahu mowqifka xisbiguna sheegi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Balse waxaan u aragnaa inuu la mid yahay shirarkii ka dhici jiray dalkan ee ay qabsan jireen beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Werwer kama qabno in wax qaranka lidda ku ah laga soo saari doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo inuu shirkaa ka soo bixi doono wax ka wada farxiya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku waa shir dhaqan, sida ay sheegeen guddida qabanqaabadu, shir dhaqan weeye bay yidhahdeen. Marka go'aamadu markay soo baxaan ayaa xisbigu mowqifkiisa uu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, maadaama shirku shir dhaqan yahay. Shirka intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wax cabsi ayaan laga qabin. Shirkaasi ilaa imika wuxuu u socdaa si habsamiyo buu u socdaa. Marka kaa intaasaan ku dhaafaya.
Isagoo geesta kalena ka hadlay intay leeg tahay kalsooniday ku qabaan komishinka doorashooyinka qaranka, isagoo xogayuu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Balse waxaan u caddaynayaa shacbiga, cidda dani doorashadu ugu jirta in dalkan doorasha ka dhacdo waa laba qolo. Kow, shacbigay dan u tahay. Laba, xisbiyada mucaaradkay dan u tahay. Shacbiga waxay dan u tahay isla xisaabtan baa imanaya, in xisbiyada mucaaradku la wareegaan golaha wakiilada oo guddoomiyaha golaha wakiilada ay la wareegaan. Shacbiga iyo xisbiyada mucaaradkay dan u tahay. Xisbiga Kulmiye dani uguma jirto in dalkan doorasha ka dhacdo, sababtoo ah guddoomiyihii xisbiga, guddoomiyihii golaha wakiiladu waa nin xisbiga Kulmiye ah, maayarkii caasimaddu waa nin Kulmiye ah, madaxweynihii waa Kulmiye. Cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Marka annagay dani noogu jirtaa in dalkan doorasha ka dhacdo. Waana filayaa marna xisbiga Waddani afkiisa lagama hayo doorashadu ma dhacayso. Ilaa maanta waxaanu isla aaminsannahay in xilligeedu ku dhacdo, wad saacaddeedu ku dhacdo, waayo way ogyihiin iyaguna in annaga dannootay. Marka annagu mowqifkayaga horaan u sheegnay, arrintaasina insha Allahu way dhammaanaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Deg deg bay u dhammaanaysaa, dalkana doorashaa ka dhacaysaa, saacaddeediina way dhacaysaa.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga News TV, Hargeysa.